Xafladan ama shirkan inay ku muujiyaan dareenkooda ku aadan dalkoodii iyo dadkoodii iyo marxaladda uu ku sugan yahayna waa u mahadnaqaya. Mahadnaq ka dabadow, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago dhowr qodob. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan marxaladda hadda degaankii uu ku sugan yahay, halka aynu u soconno iyo sida aynu ku gaari karayno. Guud ahaan degaankan SSC Khaatumo waxaa la odhan karaya waa nabadgelyo iminka. Waynu isla ognahay wixii soo maray degaankan ee dhibaato ahaa, ee barakac lahaa, ee dil lahaa, ee gumaad lahaa, ee duqayn iyo madaafiic aan loo aabayeelin lahayd. Waynu isla garanayno muddadii 8da bilood ahayd ee halgankii dheeraa lagu jiray. Annagoo ka xun wixiina soo gaadhay iyo sidii waxshinimada ahayd ee loola dhaqmay magaalada tan, isla mar ahaantaa waxaanu ku faraxsannahay oo aynu ku wada faraxsannahay natiijada ilaa haddeerto halgankeennii aynu ka gaadhnay. Halgan dheer oo maqane iyo jooge, dhawe iyo dheere, carruur iyo ciroole, hablo iyo inamo, halgan loo dhammaabuu ahaa. Kumanaan baa u dhintay oo u dhaawacmay, boqolaal baa xabaalwadareedii ku jira, boqolaal baa naafaa iminka waxyahoodii waayey. Iyadoo waxaasoo dhamme ay jiraan, waxaynu ku ledi karaynaa oo aynu wixiina soo gaadhay kaga gambi karaynaa ama isku ilowsiin karaynaa waxa weeye hadafkii ay u godgaleen ama ay u dhaawacmeen baynu gaadhnay albaabkiisii u horreeyey. Insha Allahu waynu dhammaystiri doonnaa inagoo isku duuban, qiimo kastana waynu ku bixin doonnaa haddii Ilaah yidhahdo. Maxaa burburka intaa leeg iyo barakaca intaa leeg iyo dhimashadii dhaawaca intaa leeg aynu ugu badhaynay? Maxaynu uga fursan weynay in dadkeenna waxaasoo khasaariya soo horgaadhaan? Maxaynu uga baaqsan weynay inaynu inamo ugub iyo hablo uguba aynu xabaalaha ku guraayno? Qofka aan garanayn macnaha iyo dhadhanka xorriyadda iyo sharaftu ay leedahay, su'aashaasi waxay ugu muuqanaysaa su'aal aan jawaab loo heli karayn ama xaaladan xal loo heli karayn bay ugu muuqanaysaa. Laakiin dadka dareenkoodu uu ku xidhan yahay ama cabirkoodu uu ku xidhan yahay xorriyadda iyo sharafta iyo karaamada, su'aashaas iyo su'aalaha la midka ah jawaabtoodu maangal bay ugu muuqanaysaa. Inaynu aqala dhaadheer oo qurxa badan ku jirno, ha yeeshee aynaan haysan xorriyad iyo sharaf iyo karaamo, waxaa ka habboonaatay inaynu aqallo dunsan oo burbursan iyo waaba ku yaalla duleedyada magaalooyinka aynu u hoyanno, hooyooyinkeen galaan, hablaheennu u hoydaan, ubadkeennu u hoydo waabaha iyo aqalladaa burbursan, laakiin ay ku haystaan xorriyad iyo sharaf iyo karaamo ay ku haystaan baa ka wanaagsan oo aynu ka door bidnay aqal dheer aynu u hoyanno qurux badan oo aynan xorriyad iyo sharaf ku haysanan. Haa, Boston baad joogtaa, nolol wanaagsan baad haysataa marka la qiimaynayo qof cunayo, cabayo, iska nool marka la qiimaynayo. Laakiin adigoo Boston jooga waxaad dareemaysay ama aad dareemaysaa in wax kaa maqan yihiin.
Inaadan masiirkaaga iyo aayaha ka tashan karin, in qadiyad iyo mashruuc aadan waxba ku lahayn dalkaagii iyo dadkaagii la duldhigay. Halkaa adigoo jooga oo Boston jooga, cariga Maraykanka jooga, baa dhadhankii sharaftooyadu ay lahayd qayb ka midi kaa maqan tahay. Maxaad u malaynaysaa qofka Laascaanood joogay iyo nawaaxigeeda joogay ee subax kasta indhaha ku kala qaadayay tacadiyadii iyo talamaroorsigii lagu hayay dadkiisa? Runtii doorashadii ugu habboonayd ama go'aankii ugu wanaagsanaa baa dadkeennu qaateen, waa ku hawlgaleen, waa ku midoobeen, gacmaha isqabsadeen, waxay taageero ka heleen aan la ilaawi karaynin oo in la xuso u baahan walaalahood Hiil Harti iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee midnimada jecel. Ee ka soo horjeeda dulmiga iyo xadgudubka u yimi xafladan ama shirkan inay ku muujiyaan dareenkooda ku aadan dalkoodii iyo dadkoodii iyo marxaladda uu ku sugan yahayna waa u mahadnaqaya. Mahadnaq ka dabadow, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago dhowr qodob. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan marxaladda hadda degaankii uu ku sugan yahay, halka aynu u soconno iyo sida aynu ku gaari karayno. Guud ahaan degaankan SSC Khaatumo waxaa la odhan karaya waa nabadgelyo iminka. Waynu isla ognahay wixii soo maray degaankan ee dhibaato ahaa, ee barakac lahaa, ee dil lahaa, ee gumaad lahaa, ee duqayn iyo madaafiic aan loo aabayeelin lahayd, waynu isla garanayno muddadii 8da bilood ahayd ee halgankii dheeraa lagu jiray. Annagoo ka xun wixiina soo gaadhay iyo sidii waxshinimada ahayd ee loola noqday magaalada tan, isla mar ahaantaa waxaanu ku faraxsannahay oo aynu ku wada faraxsannahay natiijada ilaa haddeerto halgankeennii aynu ka gaadhnay. Halgan dheer oo maqane iyo jooge, dhowe iyo dheere, carruur iyo ciroole, hablo iyo inamo, halgan loo dhammaabuu ahaa. Kumanaan baa u dhintay oo u dhaawacmay, boqolaal baa xabaalwadareedii ku jira, boqolaal baa naafaa iminka waxyahoodii waayey. Iyadoo waxaasoo dhamme ay jiraan, waxaynu ku lebi karaynaa oo aynu wixiina soo gaadhay kaga gambi karaynaa ama isku ilowsiin karaynaa waxa weeye hadafkii ay u godgaleen ama ay u dhaawacmeen baynu gaadhnay albaabkiisii u horreeyey. Insha Allahu waynu dhammaystiri doonnaa inagoo isku duuban, qiimo kastana waynu ku bixin doonnaa haddii Ilaah yidhahdo. Maxaa burburka intaa leeg iyo barakaca intaa leeg iyo dhimashadii dhaawaca intaa leeg aynu ugu badhaadhnay? Maxaynu uga fursan weynay in dadkeenna waxaasoo khasaariya soo horgaadhaan? Maxaynu uga baaqsan weynay inaynu inamo ugub iyo hablo uguba aynu xabaalaha ku guraayno? Qofka aan garanayn macnaha iyo dhadhanka xorriyadda iyo sharaftu ay leedahay, su'aashaasi waxay ugu muuqanaysaa su'aal aan jawaab loo heli karayn ama xaaladan xal loo heli karayn bay ugu muuqanaysaa.
Dadka dareenkoodu uu ku xidhan yahay ama cabirkoodu uu ku xidhan yahay xorriyadda iyo sharafta iyo karaamada. Su-aashaas iyo su-aalaha la midka ah jawaabtoodu maangal bay u muuqanaysaa. Inaynu aqala dhaadheer oo qurxa badan ku jirno, ha yeeshee aynaan haysan xorriyad iyo sharaf iyo karaamo. Waxaa ka habboonaatay inaynu aqallo dunsanoo burbursan iyo waaba ku yaalla duleedyada magaalooyinka aynu u hoyanno, hooyooyinkeen galaan, hablaheennu u hoydaan, ubadkeennu u hoydo waabaha iyo aqalladaa burbursan, laakiin ay ku haystaan xorriyad iyo sharaf iyo karaamo ay ku haystaan baa ka wanaagsan oo aynu ka door bidnay aqal dheer oo aynu u hoyanno qurux badan oo aynan xorriyad iyo sharaf ku haysanan. Haa, Boston baad joogtaa, nolol wanaagsan baad haysataa marka la qiimaynayo qof cunayo, cabayo, iska nool marka la qiimaynayo. Laakiin adigoo Boston jooga waxaad dareemaysay ama aad dareemaysaa in wax kaa maqan yihiin, inaadan masiirkaaga iyo aayaha ka tashan karayn, in qadiyad iyo mashruuc aadan waxba ku lahayn dalkaagii iyo dadkaagii la duldhigay. Halkaa adigoo jooga oo Boston jooga, cariga Maraykanka jooga, baa dhaqankii sharaftooyadu ay lahayd qayb ka midi kaa maqan tahay. Maxaad u malaynaysaa qofka Laascaanood joogay iyo nawaaxigeeda joogay ee subax kasta indhaha ku kala qaadayay tacadiyadii iyo talamaroorsigii lagu hayay dadkiisa? Runtii doorashadii ugu habboonayd ama go'aankii ugu wanaagsanaa baa dadkeennu qaateen, waa ku hawlgaleen, waa ku midoobeen, gacmaha isqabsadeen, waxay taageero ka heleen aan la ilaawi karaynin oo in la xuso u baahan walaalahood Hiil Harti iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee midnimada jecel. Ee ka soo horjeeda dulmiga iyo xadgudubka